Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jimca mubaarak, saaxiibyaal. Barnaamijkeena jimcaha maalin walba waxaa ogtihiin horyaalka Premier League kulamada ugu waaweyn ee jira ayaan ku falanqeynaa, saaxiibyaal, iyo waxa kasoo bixi kara. Inta aana guda gelin, UEFA Champions League isku aadkiisii ayaa la sameeyey, weliba qeybta bogbaxa. Haa, waxaan muuqaalku iiga soo dahay Champions Leaguean sugayay, wax kale maaha, saaxiibyaal. Sidaa aragtaan, isku aadka ayaa la sameeyey, saaxiibyaal. Waxaana halkaa isku aadeen 16-kaas kooxood oo laga raba sideed kooxood oo soo raacda sideedii horey banaanka u taala, saaxiibyaal. Mar kale ciyaaraha kasoo baxay waxaa qeyb ka ah Real Madrid iyo Jose Mourinho ayaa mar kale isku aadan, saaxiibyaal. Afka ayay isla galeen. Haddaba Jose Real Madrid ayuu kusoo gaaray meesha maanta uu joogo, macnaha isreereebka inuu ciyaaro. Real Madrid guushii uu ka gaaraa u sahashay Real ayadan inay isreereebkan dheesho. Ninka usoo diray waa Jose Mourinho. Hadday guuleysan lahaayeen, isreereebkan ma dhex taagnaan lahayn. Mar kale kulmayaan, marka labadoodii midkood ayaa gudbaya. Markaan haddii Jose markii hore uu qasbay, uu la degay, haatan mar kale isku aadeen, Real Madrid ma aar gudan kartaa? Laba lugaa la ciyaari doonaa, saaxiibyaal. Kulanka hore Santiago Bernabeu ka dhici doonaa. Lugta kala baxaane Benfica gurigeedii, meeshii goolhayaha kusoo saaray, ayaa mar kale ku ciyaari doonaan. Goolhayihii mar kale gool ma dhalin doonaa? Real umaleymaa mar kale la warbal waa arkaynaa Jose Mourinho wax kasoo baxa, saaxiibyaal. Sidoo kale kulamada kalena waa kuwaasa. Kulamada kale waaweyn kasoo baxay waxaa kamid ah kulanka derbiga oo Faransiiska meesha kasoo baxay, Monaco iyo weliba kooxda kubadda cagta ee PSG. Labadooduna laba lugo isreebay ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Juventus iyo Galatasaray oo arkaysaan, saasay iskugu aadeen kooxihii, saaxiibyaal. Waa arkaynaa bal kooxihii soo baxa, saaxiibyaal. Intaa markaa Champions League kaga tago, waxaa i keentaa horyaalka Premier League iyo kulamada asbuucan, saaxiibyaal. Haa, Arsenal, hogaamiyaasha Premier League, ayaa bilaabaya. Saddexdii ciyaaroo lasoo dhaafay Arsenal ma guuleysan. Premier League ka hadlaa, wax guula maysa gaarin. Laba kulan oo barbardhac ay gashay, weliba gool la-aan ah oo aysan wax goola dhalin, ayana waxba laga dhalin, iyo kulanka ugu dambeeyey oo aan wada xasuusno in Manchester United ay kusoo garaacday gurigooda Emirates 3 gool iyo 2 gool, ciyaar kusoo dhamaato, daraamo qurux badan ahayd. Habeenka Sabdiga, saaxiibyaal, maqribkii 12-ka ayagaa daafuri doona. Leeds United ayaa markaan u baxayaan, saaxiibyaal. Weliba garoonka Leeds ayay tegayaan. Leeds lugtii hore Arsenal ay wada ciyaareen, saaxiibyaal, shan gool Arsenal ku badisa gamekaas. Laakiin Leeds tiyaas waqtigaas iyo Leeds hadda waa kala duwantahay. Leeds waxaa soo baxda dadka lu goynayso. Liverpool 3-3 ku qabo, 1-1 Manchester luqas kusoo qabta. I think lug kale ciyaareen umalina Liverpool xitaa mar kale xagga haddana waa tageen gurigii oo Liverpool, haddana waa la tagay like that oo kale. Marka Leeds way adagtaa, saaxiibyaal. Hadda siday u ciyaareyso way isla soo jaan qabsadeen, siday iskugu xiran yihiin, compact u yihiin. Weerarkooda ninkii ahaa Calvert Lewin uu halis badan yahay. Arsenal marka tijaabo kale mareysaa. Mar kale Arsenal ay kufto dhibaatay u tahay, sababtoo ah muhiim markaan waxaa la rabaa inay ka faa'iidaysato fursadda, sababtoo ah Manchester City toddobaadkan kulan adagay ciyaareysaa, Tottenham ay away u tahay, saaxiibyaal. Soo Arsenal marka hore waa inay guuleysataa, dhibcahana ay meeshii maalin hore ay ku celisaa. Hadda afar dhibcood waaye, toddoba dhibic hadday rabto inay ku celiso hogaanka liiga, daqiiqado isku bedeli karaa, saaxiibyaal. Waa adoo guuleysta iyo kooxda kaloo lagu qabto. Marka haddii Arsenal kulanka Leeds guul gaarto, waxay ka dhigan tahay inay u gudbi doonto, saaxiibyaal, toddoba dhibcood hogaan kusii qaban doonto. Aston Villa iyo Manchester City sugi doonaan natiijooyinka ciyaarahooda kasoo baxo. Marka Arsenal aad baa loo daawanaya. Sidoo kale Arsenal waa laga shakinaya, pressureka inay dareemayaan la fahmaya, saaxiibyaal. Jabkii ku dhacay kulankii ugu dambeeyey ma kasoo kaban karaan maskaxiyan? Arsenal xiliyadan oo kale markii lasoo gaaro, sanadihii lasoo dhaafay xitaa pressure cabsiyaa jirtay like that. Waa la arka toddobaadkan lasoo dhaafay, saaxiibyaal, inay qalqal ku jira ciyaartooyda, banuuniyaal badan qaldayeen, wax badan qaribnaayeen. So Leeds United gurigeeda joogta, haddii Arsenal aysan goolal ku hormarin oo ay cayaartaasu muddo dheer sii ahaato eber eberteeda wixii sii ahaato, ama Leeds ay gool hormarto, Arsenal maalin fiican uma noqon doonto, sababtoo ah pressureka Arsenal waqti xaadirkan ma xamili karta, saaxiibyaal, realityga marka laga hadlo. Haddaba Leeds United last five games natiijooyin fiican ay haysataa, saaxiibyaal, inkastoo guuldaro xilli dambe ay kala kulmeen Newcastle, ciyaar daraama 4-3 kusoo dhamaata, saaxiibyaal. Haddana gurigooda ma aysan hayn, away ahaayeen, St James Park saas ugu soo ciyaarayeen. Marka kooxdan anytime ay gool ka dhalis, ayagana waa kusoo booqanayaan, goolalay kaa raadsanayaan. So gamekan waxaa ii muuqdo game ka duwan sida waqtigii hore Arsenal iyo Leeds markay iska hor imaanayeen oo kale inuusan noqon karin, saaxiibyaal. Haddaba ciyaartan maxaa kasoo bixi karo? Arsenal saadaasha ugu badan la siinayaa, saaxiibyaal, laakiin natiijo kalena way imaan kartaa. Marka aniga waa inaan surprise qaataa toddobaadka. Maalin walba kooxaha weyn badinaa baa dhaha, waa inaan surprise qaataa. Gamekan mar kale waxaan qaadanaya, saaxiibyaal, inuu ku dhammaan doono 1-1 Arsenal Leeds. Arsenal istusa, aniga hadda idima aamini kara, sababtoo ah last three games Arsenal guuli gaari la-da. Nottingham Forest 0-0 la soo galeen. Nottingham iyo Leeds ma kala awood yar? No, laakiin waa football, wax walbaa dhici kara. Marka Arsenal waxna tusa bal inaa cabsida iyo pressureka iyo waxaas oo dhan aad kasoo dabaalaad kartaan oo aad toddobaadkan guuleysan kartaan. Natiijada aniga aan sheegayo wax aniga aan gacanta ku haaye maaha, xag Ilaahay ka qoran yihiin iyo ciyaarta wixii ka dhaco. Marka adigana qaybta commentiga imaaw, saadaashaada inoogu reeb, saaxiibyaal. Gameka markii laga taga, saaxiibyaal, 2 saac iyo bar habeenimo ciyaarta kale ee xigta waa Chelsea iyo West Ham, saaxiibyaal. Macalinka Chelsea Liam Rosenior waa guulu ku raaxaysanayaa, jawiga u degan. Chelsea jawi deganay ku jirtaa, guulba guulay usii dhiibaysaa. Markii laga reebo guuldaradii Arsenal kasoo gaartay, inta kale, saaxiibyaal, daroo xitaa ma jiro, kooxdan way guuleysanaysaa. Haddana West Ham ayay u baxayaan, saaxiibyaal. West Ham labadii kulan u dambeeyay waa ay guuleysteen. Ha, West Ham waa ay wararsaneen muddo guushaa dhibayda, laakiin last two games West Ham guule ma aan la filayn inay gaareen, saaxiibyaal. Inay xilli dambe ka adkaadeen oo kale kooxdii West Ham, Tottenham inay ka adkaadeen xilli dambe, Wilson uu ka dhaliyay, waa xasuustaa. Sidoo kale kulan kale waxaa jira ugu dambeeyay, saaxiibyaal, oo asagana ay guul soo gaareen. Marka West Ham Sunderland way garaaceen, aan ka wada ahaa Sunderland ay garaaceen, Tottenham ay kusii dareen. Haddaba daraamada ma sii wadi karaan? Lucas Paqueta waayeen oo aan aysan helaynin toddobaadkan, saaxiibyaal, laakiin Adama Traore, ninkii murqaha weynaa, ayay soo qaateen, saaxiibyaal. Chelsea iyo Liam Rosenior way iskugu aadan tahay. Last kulamada u dambeeyay oo dhan guulo macquul ay gaarayeen. Napoli inay kasoo laabteen, comeback ku sameeyeen, cajiibay ahayd. Cole Palmer soo laabashadiisa wax kaloo fiican u ahayd. Rosenior wax badan uu ka bedelay Chelsea. Chelsea wuxuu ka dhigay compact ah, yacni spacekii badnaay oo furi jiray ninkii Maresca ahaa meesha waa ka baxa, saaxiibyaal. Taasaa keentay Chelsea goolasha laga dhalinayo inay yaraadaan markii laga soo reebo kulankii Arsenal. So waxaa inta badan haatan isla ciyaarsiiyaa Caicedo iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo wiilka dhalinyarada Andre Santos. Sidoo kale Enzo Fernandezna uu ciyaaraya, taasoo ka dhigneed saddex qad dhexe oo fulia oo difaacyada cover garayn kara 100% inuu wada ciyaarsiinayo. Laakiin Maresca muxuu sameyn jiray? Nin duwaa dhexda geli, nin duwaa 10 dhelc more, macnaha attack mostly ka fakeri jiray, taasoo keeni jirta macnaha in isku dheelitirnaan kooxda inaysan jirin. Hadda ninkan waa isku dheelitiray: afar difaac oo caadiya, saddex qadhaxa, saddex weerara. Waxa horey counter attack waxaan ku dhashayna ku dhalayna uu leeyahay, laakiin marka hore xaafadeeda hala ii ilaaliyo. Weerarkooduna ma xumo, daafacooduna wuu fiicnaaday, qaladaadna ma jiro. Taasaa ku tusinaysa marka in Chelsea xoogaa adkeysigooda xitaa soo fiicnaada. Marka gamekan West Ham ay la ciyaarayaan, saaxiibyaal, garoonka Chelsea lagu ciyaarayaa. West Ham tabar badan kuma ogi, laakiin surprise iyo qaraaxo yar aan wayna siin karaan Chelsea hadday beerka ka tumaan, waa qaraaxaysi macnaha Chelsea. Laakiin iyo West Ham markaa isku miisaantid hadda xaaladaha lagu jiro aan wax ku qiimeeya, aniga Chelsea ii muuqataa, saaxiib, inay natiijada heli karto. Haddaba ciyaartan maxay ku dhamaan kartaa? Ani ciyaartan waxaa qaadanayaa Chelsea iyo weliba West Ham United, 2 gool iyo gool Chelsea ku badin doonto. Adigana saadaashaada qaybta commentiga ugu reeb. 5 saac oo habeenimo isla Sabdiga, saaxiibayaal, Liverpool iyo Newcastle United. Liverpool unbeaten kii dheeraa, barbaraha u badnaa, waa lasoo afjar toddobaadku dambeeyay, saaxiibayaal. Bournemouth ku kala baxday, weliba xilli dambe ayay beerka kaga dhaceen. Haatan marka waxaa lagu ciyaarayaa guriga Liverpool lagu ciyaaraya. Kulankan u dambeeyay labadooda kulamadii furitaanka isla ciyaareen, Newcastle red card qabta ayaa waxa ay kasoo noolaatay laba goolo Liverpool ay geeday, inkastoo xilligii dhimashada Ngumoha uu gool qurux badnaa ka dhaliyay. Ha, marka Liverpool waqtigaas waxay waqtigii ay dhibcaha xilliga dambe qaadan jirtay ahayd. Liverpool caaboon weerar badan ay ahayd. Hadda laakiin ma jirtaa kooxdaas? Maya. Champions League ani waxba kuma xisaabin sanadkan. Champions League kooxdii weerartaba madaxay kusoo degsataa. Champions League lix la dhaliya ani hayay xisaabinin. Tusaale yaraan kugu tusaaba: Tottenham horyaalka Premier League kaalinta 14aad ku jirtaa, ma adkaan karto, xitaa Burnley ka badi la'da. Laakiin Champions League aaday, kaalinta afraad ay ku jirtaa. Real Madrid, Paris Saint-Germain, waxaas dhan laga horeeyaa. Waxay ku tusinay taas kooxaha Ingiriiska hadda sideedda koox ee soo baxday, shan ka mid a waa Ingiriis, saddex koox bisaa banaanka ka ah. So waxaa ku tusinayaa neefta faraha badan ee Premier League laga bixiyo way saacidaya markay Yurub la ciyaarayo. Yurubta waa u jilcanaanta kooxaha. Ha, Champions League waa jilcanaada. Champions League adkaa jira hadda maaha, waa jilcanaaday, laakiin liigana ka adag, saaxiib yaa, reality marka laga hadlo. So waa sababta aan u aaminaynin kooxaha hadda waaweyn. Waa lagu dhigi karaa buu kuletigan isku dhagaa. Newcastle United oo Liverpool garaacayso waayahanba lama arag, waa laga biti badan yahay. Si kastoo ay u dagaalamaan waa laga biti badan yahay. Ma soo gabagabayn karaan sheekadaas kooxda Newcastle? Xaaladaas ma soo afjari karaan?
Haddaba garoonka Anfield Newcastle wax ma kala imaan kartaa? Waa macquul inay kala imaato, sababtoo ah Anfield Anfieldkii hore ma aha realityga markaa ka hadalna, saaxiibayaal. Burnley ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay barbardhac ku helaysay. So Burnley may ka liidataa Newcastle? Waa maya. Reer Liverpool boorka in la iska jafo waayo. Qaabka tacticadii hadda uu ciyaarayo macalinka Liverpool Arne Slot, waxaa muuqato inaysan lahayn halis fara badan oo dhanka weerarka. Ha halis fara badan oo dhanka weerarka ma jiro. Goolkoodana waa la shaxaadi karaa, xitaa kulankii Bournemouth oo jugta ku dhacday iyo waxaasoo dhan markaa miisaan. So Newcastle waa koox jabhad ah. Ninkii Bruno Guimaraes ahaa kulanka u dambeeyay Champions League nasiino helay maadaama jaalayaal uu ku maqnaa. Anthony Gordon xaalad kale oo Liverpool ay wajahayso waaye. Sidoo kale Liverpool disaster kale oo daafaca haysto. Joe Gomez dhaawac uu ku maqan yahay, lagu daray ninkii ahaa Frimpong dhaawac muruqa ku baxa, dhowr bilood maqnaanayo. Horey waxaa usii maqnaa yarkii Bradley ahaa, xilli ciyaareedka ka dhimay. So right back dhan labadii ka ciyaareysay waa ku daayeen. Waa inay suuqa deg deg u gashay Liverpool si ay xal u hesho booskaa. Marka waxaa lagu qasbaya ciyaartoy qadaxa in la dhilsiiyo Szoboszlai iyo raggii gadaal loo celiyo. Natural miyaa meeshaas raggaas? Waa may. Maanta oo dhan Gordon oo orod la xiima ah meesha soo fuula, mar Ashley Barnes lagu soo saara, mar Elanga buubaha imaanayo. So waa halis Liverpool dhankaasi ka wajahayso. Daafaca dhexe Ibrahim Konate la leeyahay kulankaa wuu soo laabanayaa. Isagana xaalad waxaa iska haysata maskaxiyan oo aabihiisa geeriyoodo, sidaa waad ogtiin, saaxiib. Laakiin kama maaranta hadda Liverpool oo nasiino dheer ma sii siin karto, sababtoo ah daafac dhexe cid u ciyaarta ma laha. Maybe macalinkan uu go'aan iska gaaro Endo oo kale dheelo dheel Endo, laakiin qadka dhexana isna boos kale usii baahan. War marka xaaladda Liverpool allow sahal waa, saaxiib. Newcastle waa markii ugu dhaweeda lisleeyahay waxbay ka keensan kartaa Liverpool, saaxiib yaal. Mo Salah soo laabashadiisa iyo shabaqa inuu gaaray toddobaadkii lasoo dhaafay, toddobaadkan Champions League way caawin kartaa kalsoonidiisa. Sidoo kale garabkii raacashada fara badan laga rabay waa laga soo raray. Hadda waxaa la keenay labada striker, maadaama 4-4-2 shaxa uu ciyaarayo. 4-4-2 ciyaar ma xumo, 4-4-2 qaab fiican waaye, waxna lagu difaacan karo, weerar fiicana leh. Laakiin afarta qadka dhexa isticmaalaysa, ragga garbaha ka dheelsiinaysa waa inay noqdaan rag garba natural, sida Ngumoha kale iyo Chiesa iyo ninka Gakpo ahaa iyo. Laakiin ninkan wuxuu rabiyaa afar nin oo dhex ah inuu dhexda dhelsiiyo, laba dhaho hore dheela. So waxay ka dhigan tahay more waxaa ka fekeraysaa dhexda aan xooga saaro banooniga badan iyo dhaafin banooniga ahayno. So caajis waa banooniga Liverpoolna saas ma ahan. Ninkan waa ka bedelay banooniga degdegsiimada ahaa. Alcamuum, waxaasoo dhan marka isku soo ruugruugo, maxaa ii soo baxaya? Aniga waxaa ii soo baxay daafaca dambe Liverpool xaaladiisa, Newcastle oonka u qabto guusha, jahwareerka xaaladda jirto, waxaasoo dhan markaa isku miisaamay, 2 gool iyo gool Newcastle ku badinay halaya. Liverpool mar kale dhegta dhiiga loo daraya. Slot inta laga ceerinayo Liverpool jaha toosan maka sugaysid, waa badine guuldara iska dabuuregaas. War marka reer Liverpool haddaa guuleysataanna waa arkaynaa, laakiin hadda markaan wax ku qiimeeyo qaabka iyo weliba aa ku jirteen horyaalka Premier League iyo in Slot ka qaylinayo low block-ga laga galay iyo heblowa la yeelaya iyo hadda macallimiinta oo isku soo diyaarinayaan. Maalinkii championka hore ka cabaada waa kana Bournemouth, waa taan toddobaadka hore sheegay. Maxaa idin dhahay? Tiyaa dhaceeha idin dhahay, waa odaga beerkaa looga dhici doonaa. Waa la garaacay, Bournemouth garaacday. So this game ne wax kaloo iska bedela hadduusan sameynin, sidii horean ku aqaana lagu ku socdo, mar kale waa la garaaca. Newcastle la garaacayso 2 gool iyo gool. Adna qaybta commentiga igu reeb, saaxiib yaal. Sabdiga intaasay nooga eg tahay. Maalinka Axadda labada ciyaarood, labada Manchester Axadda laga tuuray. Waxaa soo horeyso kooxda Michael Carrick uu hogaaminayo ee Manchester United iyo Fulham. Macalimu Silva kooxdiisa tactically macalinkan aad u halis u yahay. Waa meeshii lagu kala baran lahaa Michael Carrick barnaamijka uu wado, ha inay barnaamij kooxaha waaweyn keliya United weligeed ku fiicnayd inay tahay iyo in kulamada yaryarna uu qorshe u haysto. 2 asbuuc oo malabay qaateen. Sidoo kale laba koox oo Premier League isku haysta oo kaalinta koowaad iyo labaad ku jira ayay dhegta dhiiga u dareen. Kaalinta afraadna si mustakafi ayay usoo fadhiisteen kooxda Michael Carrick uu hogaaminayo. Bandhigaas cajiibka ahaa, compact sida iskugu xirnaayeen, 4-4-2-ga qaabkay ciyaarayeen, mar 4-2-3-1 noqonaysa, mar 3-5-2 noqonaysa, adiga formationo kala nooca. Inta badan waxa ay ku soo baxayeen in banooniga kooxda kale ay haysato, ayaguna ay underdog ahaadaan oo gadaal ay taagnaadaan, kadibna kubadda ay helaan, transition degdega ciyaaraan. Inkastoo marka qaar markay kubadda qabsadaan laftirkooda ay banooni xasilan ciyaarayeen, sida gameka Arsenal, Manchester City ayna ciyaaraha somehow waa aragnay ayagoo ku raaxaysanaya, macnaha ayagoo isku dhow banooniyaal isku dhufsanayaan, kadibna natiijo loo abuurayo, goolal ay ka imaanayaan. So kooxaha yararka banooni inta badan United u badnaan doontaa kulanka inay maamuli doonto, sababtoo gurigeeda joogtaa. Fulham waxay rabtaa in ayada counter attack badan lagu helin, ayadu inay counter attack ciyaartay rabtaa. Carrick soo manage gareyn doonaa natiijada qaabkay usoo sameyn doonaan.
Waa waxa ugu weyn ee la sugayo kulankaas, saaxiibyaal, in laga daawado. Sidoo kale Patrick Dorgu oo bandhig fiican ku jira, saaxiibyaal, 2 bilood miyaa mase 10 asbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa oo lama heli doono, taasoo ka dhigan in loo baahan yahay garabkaas yaa geli kara. Ma Cunha oo bedelo kusoo gelaya ayaa booskaas heli doona? Ma Mbeumo ayaa halkaa u guuri doona? Sesko maa lagu soo bilaabi doonaa kulankan? Adiga wax badan ayaa su-aalo isweydiinaya, saaxiibyaal, inkastoo aan isleeyahay afarta difaac ee dambe, saddexda qadka dhexe bacal ama Diallo marka lagu daro, toddobadaas nin sheekadoodu waa fadhidaa. Boosaska kale waa strikerka iyo garabka bidix, labadaasaa isleeyahay isbedelaa ka dhici doono. Maybe Dalot oo kale xitaa waa laga yaaba xitaa in kulankan nasiino la siiyo oo ninkii Mazraoui soo laabto kale fursad la siiyo. Marka kulankan inta badan saadaasha ugu badan United xaggooda la siinayaa markii wax lagu miisaamo bandhigooda ay ku jiraan waqti xaadirkan iyo guulaha kooxaha waaweyn ay kasoo gaareen. So kulankan Old Trafford ka dhacaya, saaxiibayaal, wax walbaa ka imaan karo, waana u fadhinaa. Waxa aan sugaynana waxay tahay Michael Carrick waxa ayna tusaan iyo kooxdii, saaxiibayaal. Kadib ayaan ku miisaami doonaa jihada ay u socdaan. Laakiin markaan wax ugu miisaamno kulamadii lasoo dhaafay, inta badan intaasaan wax ku miisaama anige, waxaa siinayaa natiijo mar kale 2-0 Old Trafford ay ku guuleysan karaan. City 2-0 ay ku garaaceen. Mar kale waxaa isleeyahay gurigooda joogaan 2 gool iyo 0 ay ku adkaan karaan. Bal adna qaybta commentiga imaw, saadaashaada igu reeb, saaxiibyaal. Gameka kale ee xiga waana gameka ugu dambeeya, saaxiibyaal, kulamada waaweyn. Tottenham ayaa soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta Manchester City ee Pep Guardiola hogaamiyo. Tottenham mar haddaa maqashay Man City ciyaarayo, betiga ugu badan waxaa iskale Tottenham. Pep Guardiola wuxuu kusoo aadaysaa ciyaartan xilli uusan xilligan oo kale jeclaan lahayn, sababtoo ah Madrid ninkii Doku, labadan Patrick Dorgu iyo labadan waa isku qaldaa moogtaa. Doku waa ka dhaawacmay, saaxiib, kulanka Champions League kaga dhaawacmay, inkastoo uu dib u helayo kulankan Antoine Semenyo iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo ma ninkii lagu magacaabo Guehi. Ha daafaca dambe Guehi maalin hore toddobaadka markay la ciyaarayeen kooxda Wolves kalishiiday xirteen 2-0. Kafay Semenyo goolashuu ka qayb qaatay, gool u dhaliyay. Ha ma sii wadi karaa marka? Toddobaadkii hore ciyaareen, way nasteen, walaayada inay qaataana laga rabaa. Ha Pep Guardiola wuxuu leeyahay adinkaa laidinka rabaa shaqada inaan qabataan. Erling Haaland maalmahan way ka taalay, inkastoo Champions League gool qurux badan uu dhaliyay, saaxiibayaal, Monaco, haddana Champions League iyo Premier League waa kala duwan yihiin. Tottenham xaaladooda loo sahal waayo. Premier League markii la joogo, saaxiibayaal, aaday u liitaan reality markii laga hadlo. Kaalinta 14aad ay ku jiraan. Kulanka ugu dambeeyay Burnley 2-2 la soo galeen, saaxiibayaal. Marka Tottenham aad iskuma hadlayn kara, saaxiibayaal, laakiin marka ay arkaan Manchester City, aabay aabay, miciyo libaaxay la soo baxaan, ase waxay dhahaan natiijadan annagaa qaadanayno. So Pep Guardiola kulankii hore waa lasoo garaacay, Etihad Stadium ka dhacay 2 gool iyo 0, khaladaad Manchester City ay sameeyeen, weliba goolhayi yarka ay James Trafford. Laakiin hadda xoogaa waxaa ku jira nin experience oo ciyaaraha xoogaa kugu sii hayn kara. Haddii adigu aad kaaga taalo, macnaha in badan goolhayo kuma badbaadin karo, laakiin xoogaa ciyaartuna kugu haaya samayn kara, sida kulankii Manchester Derby ciyaareen oo kale, ciyaarta xoogaa uu ku hayay, ceeb weyn ee dhacdo xitaa uu ka ilaaliyey, laakiin natiijada ma heli kartid, waa lagaa qaadanaa. Soo Donnarumma maybe kulankan oo kale inuu saacidi karo, experiencegiisa iyo goosha ku jiro. Marc Guehi wuxuu noqday difaac kaloo shub ah oo hadda oo safka koowaad City xoojinaya, saaxiibyaal. Ha isaga iyo toddobaadkii hore waxaa isla ciyaareen Khusanov, laba dhagax waaye. Odayga meeshaas xoogaa waa u fadhidaa. Matheus Nunesna tareega waa usoo laabtay, soo xoogaa daaficiis waa soo hagaagay. Pep Guardiola waxaa misdhahay daaficiya baduga ee odayga xagga ka gal, laakiin Matheus Nunesna waa soo laabtay. Weli waxa uu caawin shan caawin oo maraa rag badan oo number 10 ka ciyaara oo Odegaard iyo rag badan iyo uuba ka caawin badan yahaba ninkan, saaxiib yaal. Haddaba daaficiisa xoogaa usoo fadhiistay. Ninkii Rodri ahaa bandhigiisii hore ma haayo, laakiin lagama maarmo experiencegiisa, asna waa u joogaa. Antoine Semenyo saas sharki waxaan isfoodhin alaabtaan isku karkarsado Haaland wax ma keeni karaan? Maybe way keeni karaan. Tottenham haddii kulankaa natiijo la imaato, surprise iguma noqonayso. Tottenham Man City garaacda, ani la yaab iguma noqonayso. Wax badan City awood badan oo la garaaca xitaa waa ogaa, laakiin kulankan waxaa isleeyahay Manchester City iyadoo maanka ku haysto natiijada kasoo baxday kulankii ay ciyaartay kooxda kubadda cagta Arsenal ayay ciyaari doontaa. Natiijo noocee ka imaan karto? Waxaan isleeyahay Tottenham aan isku halay karin, 2-1 Manchester City aa siinaa. Bal adna qaybta commentiga baa, saaxiib, qaybta commentiga ugu reeb. Aad baa umahadsantay, saaxiibayaal. Ciyaaraha newska wixii soo kordho barnaamijyadeena xiga ilaa caawa ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.